Kulanti wacan wanaagsan, daawadashana qiimaha iyo qaayaha badan ee naga daawanaya, islamarkaa nagala socda barnaamijkeena iyo dulucdaalkeena caanka ah ee loo yaqaano Warwarayn. Dulucdoorka maanta waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana kusoo faagnay warbixin la yaab leh oo ay iska kaashadeen hay-ado fara badan oo warbaahinta dalka Maraykanka ah, kaasoo bannaanka lagu soo dhigay xogta dhabta ah iyo waxyaalaha keenay in Israa'iil ay ku dhiirato in ay xasuuqdo taariikhda dadkii ugu badnaa ee ay dad ku abtirsada magaca reer Bani Israa'iil ay dhegta dhiigga u daraan, iyo dadkii ugu faraha badnaa ee tan iyo intii u dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu ku dhintaa weerar aad u ba'an, iyo dadkii ugu badnaa ee aan hubaysnayn ee caalamka markii ugu horreysay la soo tabiyo, marka laga reebo dalkii hubaysnaa ee Jaban ee weerarka ay ku qaadeen diyaaradihii dalka Maraykanka ee bartamihii sanadka 1945-tii ay ku riday. Waxaad warbixintan ku ogaan doontaan waxyaalo la yaab leh, kulamo diblomaasiyadoo dhacay, hal abuur khaldamay, iyo sidoo kale lablakac, fudayd, dowlad aqoon la'aan, iyo weliba sida dad shakhsiyaada ay ugu tala xumaysteen wax ku kacay qiimo sare. Barnaamijku maanta xiise gaara wuxuu ku leeyahay si kale waa documentary aad iyo aad la yaabkiisa u wata iyo xog ballaaran oo macluumaadkeedu ay yihiin kuwo marba mar ka dambaysa soo butaacinaya, si aynu u fahanno sida dadka aan dowladda aqoonta u lahayni ay shaanshaan uga tuuri karaan marka talada si hanta hadhublaa loogu madax banneeyo, islamarkaana waxyaalaha ka yimaada qoys awood la siiyo ama xubno qoys ka tirsan oo awood la siiyo, siday hadhowto ay kuugu kici karaan ama u noqon karaan masiibo aad iyo aad u xoogan. Intaana taa u gelisay, waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo barnaamijkeennii ku saabsanaa arrimaha lacagta la diraya iyo dadka loo dirayo, oo runtii ay ka soo noqdeen wax loo arki karayo markaasi jawaab celin ama ficil celin ama falcelin ballaaran oo dadku ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen barnaamij kasta, markaana ay dadka qaarkood ay si gaara ay iisoo weydiiyeen arrimo ku saabsan inaynu inagu bilowno arrintaas ama anugu aan qayb ka noqdo arrimaha qaarkood barnaamijka ku xusnaa. Runtii waa ka cudur daaranaya, anugu qayb kama noqon karo arrimahaas. Waxaan kaliya qayb ka noqon karaa haddii dad magaaladeeda jooga oo magaalooyinka aan wax u diro oo kale rabaa in arrintaa ka sameeyaan, lakiinse anugu arrin hormuud ka noqon kara maaha. Waa arrin runtii dhaqaale ku saabsan. Marka arrinta dabasidu dhaqaale ku saabsan tahayna, hay'ad bay ku fiican tahay, shakhsi kuma fiicna. Sidaa daraaddeed, laakiinse waa arrin aad qof keliya bilaabi kara, kadibna 20 qof oo kale la wadaagi karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed arrintaas sida weyn ay runtii ay u taabatay. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad ugu sii mahad celinaya oon runtii aad u jeclaystay jawaab celinta ay keeneen dadka lacagta loo diro. Inkastoo dadka lacagta dira ay badnaayeen ee soo hadlay, laakiin dadka lacagta loo diro dad badan oo ka mid ah ayaa go'aansaday inay wax ititibiyaan oo ay sidan wax ka bedelaan oo isku tashi sameeyaan. Laakiin waxaana jawaab ka haynin dadkii xoolo dhaqatada iyo dadkii beeraleyda iyo kuwii kalluumaysatada, oon rabo inay barnaamijka noocaas oo kale ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira barnaamijkeena Kobciye oo isaguna ah tusaale wanaagsan. Waxaana rabaa, haddii Alla idmo, inaan idiin qabanqaabiyo hal kulan oo dood ah oo dad iga aqoon badan, runtii igana xogogaalsan, igana lexjeclo badan dalka intaba aan qirsanahay inay iga wanaagsan yihiin, aan inoogu casuumo, kadibna aan ka niqaashno sidii dadkeenna duruufaha ay ku sugan yihiin ama habnololeedkooda loo jehela. Waxaan ka hadlayaa dad aynu runtii isla fahansannahay inaynaan haysan dowlad jihaysataas. Waxaan ka hadlana wixii dowlad qaba lahay, sababtoo laakiin haddii dowladdii aan lahaynin, de weliga Allahama waxaad ku celinaysaa dowlad ma laha dalku, dowlad ma laha, dowlad baa gaalka, dowladaan baana haysa, dhibaatana haysa. Maya, waa in aad adigu matid dhagax. Nin la yidhahdo Maxamed Baashe, Allah u naxariistay, ayaan ka bartay ereygaas. Ma dadkuma dhagaxba oo midnaba mar kale barnaamij ah qabanqaabiyey baan ereygaa waxyaalahan ka guntay buu ka mid ahaa. Ilah naxariisto, nin aad iyo aad cabqari u ahaa ayuu ahaa. Eebaa u naxariisto, u geeriyooday. Barnaamij Midnimo mar kale la yidhahdo ayuu aasaasay. Waxaa markaa aan rabaa inaan dhahno markaas inagu dhagax ma nihin, qoobna isma bedelo ilaa ay iyagu nafahooda bedelaan. Sidaa laajligeed dadku Soomaalida, maadaama bulsho ahaan ay waxtar aad u badan ay leeyihiin oo dhaqaalo badan ay haystaan, waa inay wax bedelaan. Waxaan anugu tusaale yar usoo qaadanaya hadda daraasaad yar aan ku wadaa Yamaniyiinta, waayo waxaan ogaaday Yamaniyiintu inay meelo badan inaga shabaheen, mar badan oo ay dowladahoodu kala gogo'naayeen, laakiin ahaayeen bulsho awood badan oo ganacsiga iyo madaqada ay degan yihiin aad iyo aad uga faa'iidaystay, oo dhaqaalaha Carabta oo dhan kala waday, oo suuqyada waaweyn ku jiray, oo wadamadooda aad u hore wadankooda hore u mariyay iyagoon dowlad sugin. Koonfurta iyo markay kala ahaayeen waqooyiga iyo marar badan oo kale ganacsiga ay aad iyo aad caan ugu ahaayeen, iskaashatooyinka iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka mar baan ayagana daraasadintan kusoo sameeyo baan inoo soo xagaafinaya, ilaa dadka waxa wanaagsan waa lagaga dayda. Taas marka intaan kaga tago, barnaamijkeenna dilicdoorka muhiimka maanta aan idiin hayo waxa weeye: marka dhacdo aragto iskama dhacdo.
Sidaa daraaddeedna waxaan ku faraxsanahay runtii in ay jiraan warbaahin iyo wariyaal damiirkoodu nool yahay oo warbaahinta qarbiga ku jirta. Markaasaa leeyahay barnaamij ka baxay NPR, warbaahinta loo yaqaano, oo runtii barnaamijka The Frontline oo ka mid ah barnaamijyada aan anigu aaminsanahay ugu tayada badan caalamka, saan anigu aaminsanahay marka laga hadlayo dhinaca tayada. Depends on waxay ka sameynayaan, laakiinse waxay ka sameynayaan bay ku xidhantay, laakiinse waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu tayada fiican ee dunida ee lasoo diyaariyo. Oo macnaha waa maxay? Maxaa tayada keenaya? Anu ka hadli maayo dhinaca duubista keliya, dhinaca soundinka iyo codaynta ka hadli maayo. Xitaa codaynta cod kale saaraan oo maaragtay ii sheegeen dad kale saaraan codadkooda sometimes. Laakiinse markay laga hadlayo barnaamij baadhitaana, qaabka ay wax u baadhaan iyo sida ay isugu dayaan karaankooda inay balance gareeyaan waa wax cajiibkeeda wadata. Waa laga dareemaya xoogaa biasnimo ah, oo waxaa la yidhi, nin baa yidhi fardaha waraabe faraska xamar la yidhahdana ogow, nin baa nin ku yidhi. Taas waa iska caadi oo qofkii moogtahay ile qofkii anugu taas waaban u jeer dhaafaa, sababtoo ah dee warbaahin kasta oo dunida ah dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadkeeday bias u tahay. Warbaahinta xalaasha baa laga hadlaya, anu ka hadli maayo kuwa af Soomaaliya ku hadla. Waxaan ka hadlayaa dee yani dadkaagu inay wanaagsanaadaan. Nin culimo aan beri la socon jiray oo reer Maraykana ayaa waxaan ka faa'iiday hal erey. Wuxuu yidhi diinta Qur-aanka iyo markaad akhrida buuri ama fahanto, bias baa ku jira wuri Qur-aanka. Saan ku uri, ma diinta bias? Biaska waxa weeye moogtahay waa yani dhinac buu janjeeraa inaad tirahdo. Saan ku uri, ma diinta ku jira? Kusuu yidhi suu hayga degdegin. Saan haye. Wuxuu yidhi bias ku jira ma taqaanaa? Maya. Waxay diinteennu doonaysaa buu dadka o dhan inay jannada galaan. Hadda muslim keliya ma, bini aadamka o dhan inay jannada galaan bay doonayaan. Hadhowta marka waxaad arkaysaa baaqyada dadka oo dhan, Ilaahay dadka o dhan baaq u diray. Macnaha waxaa laga wadaa marka halka waxaan ugu soo qaatay wax walba oo halkan yaalla, dunidan yaalla, koomkana joogno, dhinac baa janjeer kaga jira. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ah perfect. Ilaahay keliya ayaa ceeb ka nasahan, nadiif ah oo wax walba ka saramarsan. Inagoo dhan human being baynu nahay, inagoo dhan duruufaynu leenahay, inagoo dhan luqadaynu leenahay, inagoo dhan diimaynu leenahay. Lakin waxaa laga hadlayaa barnaamijka qaabka loo diyaariyey iyo macluumaadka ku jira. Runtii anigu dadka Ingiriiska yaqaana waxaan dhihi lahaa barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa barnaamijka wuxuu caan ku yahay The Prince and President, amiirka iyo madaxweynaha baa la yidhahdaa. Barnaamijka magaciisaasaa la dhahaa. Laakiin haddaad waqti haysid saacad iyo markaa maybe 8 days ka hor baa lasoo geliyey. Marka intaan transcriptka ka qorayey baa xoogaa igu yar qaadatay, laakiin markii dateki lasoo geliyena ma haymoodinayaan saa damiinuu hayaa. Maalintii lasoo geliyey maan daawan, maybe 4 casho kadib, 5 casho kadib baan daawada, aan waqti u hela inaan daawado. Kadibna waxaan ka qoray xoogaa inta innaga ina khusaysa. Marka barnaamijka maxaa loogu bixiyey magacan ama loogu xushay? De maarata ii sheegeen runtii de madaxweynaha iyo amiirka. Madaxweynaha iyo amiirka laga hadlayana waa kii? Waa madaxweyne Donald Trump iyo Amiir Maxamed bin Salman. Runtiina barnaamijka waxaa ku jira macluumaad aad u baahan tahay oo aan ku odhan karo qof walba oo aad doonaya inuu macluumaad la yaab leh u helo inuu helo. Marka PBS ayaa maaragtay ii sheegay ninkaas ayaa barnaamijkaas ayaa qaybteeda loo yaqaano Frontline ayaa ku farayaraystay. Qaabka ay ugu farayaraysteenna waxaa weeye waa macluumaad complete ah oo dhammaystiran. Marka barnaamijka magaciisa si guud ha loo dhaho saas, laakiin macluumaadka ku jira waa Bariga Dhexe, dagaalkii Falastiin lagu qaaday, sida loo laayay, arrinta Abraham Accord. Waa maxay Abraham Accord? Haddaad rabto Abraham Accord inaad fahanto, waa inaad fahanto Jared Kushner. Jared Kushner, wiilka uu dhalay, wiilka uu gabadha uu dhalay madaxweyne Donald Trump qaba. Haddaad barnaamijka keliya daawato iyo doorka Jared Kushner uu ku leeyahay dowladda Maraykanka oo dimuqraadi ah oo maxkamada leh. Haddaba fiir hadalkayga si wacan ugu fiirso, oo mucaarad awood badan leh, mucaaradka adduunka ugu awood badan mucaaradka Maraykanka. Maxaa awoodda u yeelaya? Ma dad bay dilaan? Ma hubay haystaan? Maya, dowladday ku jiraan dee. Yani qaabka dhismeedka siyaasadda Maraykanka, xisbigii goboladiibuu kala barh haystaa, baarlamaankiibuu kala badh in ka badan yahay, aqalkii Kongresska ayuu ku jiraa, kii labadii aqal ee Kongresska, maxkamadihii bay intaasoo dhan haystaan.
Marka Martin Smith, wariyaha loo yaqaano, soo saaray barnaamij aad u xog. Marka haddaa rabtid Maraykan oo awooddu intaa leedahay oo awooddeedu aad loo ilaaliyo, musuqmaasuq laga ilaaliyo, doorka la siiyey ninkan dhalinyarada ah wuxuu turjumaad fiican ka bixinayaa waddan dimuqraadiya. Haddii ninkan dhalinyarada ah door intaa laga siiyey, dabeedna uu saa wax u baabi'iyey, bal eesh qiyaasa wadamada aan maxkamadaha lahayn, ee mucaaradka naftala lahayn, ee aan cidi ogeyn, ee qolka madow wax lagu karkariyo, sidee ayaa loo hanfiiraa hantidooda? Sidee dadka loo galaa? Imsaa la dilaa? Imsaa gabar yar ama wiil yar uu ku tala xumaystaa oo aabaheedoo madaxweynaha ama aabihii madaxweynaha ama sodogiioo jagada haystaa ka idaad haysta? Intee, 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 intee? Markii maskaxdaadu waxay wareegaysaa 360 degree ayay maaragtay sheeg ayay maaragtay ay flop garoobaysaa. Laakiin si kastaba ha noqotee, ayay flip garoobaysaa. Si kastaba ha noqotee oo ay gedinaysaa, yani si kastaba ha noqotee, waxaan idii hayaa macluumaadkan loo yaqaano. Horta markii Donald Trump uu yimid Aqalka Cad, wuxuu isugu yeedhay inuu yahay madaxweyne nabadeed. Nabaddii Bariga Dhexe ayaan ka shaqaynayaa, yidhi. Dabeedna nabaddii Bariga Dhexe wuxuu gacanta u geliyey Jared Kushner. Waa wiil aan weligii allihii xafiis dowladeed ka soo shaqeyn, weligii iyo allihii ku dhex jiray ganacsi. Aabbihii baa ganacsi lahaa. Markii uu soo kacayba aabbihii waa la xidhaa. Aabihii hadda waa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Faransiiska maantii. Aabihii markii la xidhay, intii aabihii xabsiga ku jiray, wuxuu ku khasbanaaday inuu xafiiskii ganacsiga uu tago. Maanta waxaad bara doontaa sida ganacsiga siyaasaddu u kala fogyihiin. Waxaana la yidhahdaa inta badan waa laga ilaaliyaa dadka ganacsatada ah siyaasadda, waa laga ilaaliyaa. Leanna waxaa looga ilaalinaya qofkan mindsetkiisa, qofkan yani maskaxdiisa oo dhan waxaa ku jirta dhaqaale see loo sameeyaa, lacag see loo sameeyaa, see dad loo maamulaa, see dad timeka looga xisaabiyaa, see dad loo karbaashaa, see shirkad kale loo falisaa, sidee wax monopoly loo qabsadaa. Gebigiisa waa self interest, isagay ka bilaabata, asagay ku dhamaata. Waana qaabka uu ganacsigu u samaysan yahay. Marka qofka saa u fakeraya dee kuma khaldana ee waa ganacsade. Marka maxaa loogu talagalay? Inuu ganacsiga joogaa loogu talagalay. Ninkaasi markii aabihii uu xabsiga galay buu ganacsiga bilaabay, buu ganacsigii la wareegay. Aabihii baa ganacsiga lahaya. Halkaa maxaa kaaga cad? Marka ganacsatadu way kala fiicanta. Nin haddaad aragto maanta nool oo dhowr nin baa nool oo Soomaali ah, aanu tusaale ahaan soo qabto Maraykan, rag badan baa jira oo ganacsigooda iyagu bilaabay oo hantidooda iyagu maanta leh oo aabahood iyo hooyadoodtoona waxba ka dhaxlay oo maaragtay hustlers ah, maogtahay, oo qaarkood ay nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalafsan kusoo koreen, qaarkoodna ay nolol dhexdhexaada ka yimaadeen. Hadda ninka loo yaqaano Jeff Bezos, ninkan iskale Amazon, geerash ayuu ka bilaabay shaqadiisa. Geerashka gurigiisa ku yaalla, meesha baabuurta la meel yar baabuurta la gashado, halkaasuu ka bilaabay businesskiisa 1990ski, 1990aadki maaragtay bartamiisi ayuu halkaasuu ka bilaabay ganacsigiisa. Halkaa inuu dadka alaaba ugu gegeeyo, buug iyo ku deliver gareeyuu ka bilaabay. Maantana waa multi billion, one of the mar buu noqday number one, hadda waa three mise waa four meelahaas buu maraya. Ma hubo macluumaadkaas, laakiin somewhere waa top 10ka ku jira adduunka, ragga 10ka qof ugu lacagta badan adduunka ku jira lambarku kaga jiro waa iska public record, waad ka heli kartaa meesha. Fiiri marka ninka marka qof, laakiinse aabihii ganacsigiisa ayuu sii waday. Gabadhan iyo reerkan bay isguursadeen. Waxaas iska macluumaad guud. Meesha arrinta looga dhac waxaa weeye, aabihii markii la soo daayeyna aabihii wuu ku ixtiraamay, waayo ganacsigiisa caadi u sii waday. Marka uu ku ixtiraamay aabihiina inuu la shaqeeyo mooyaane, odayg markii la soo daayey, xabsiga laga soo daayey, yarkii hawshiisu iska watay. Trump gabadha ka guursaday. Si kastay noqotaba, sheekadu meesha u soo socota waxaa weeye, Trump marka uu yimid, Trump wuxuu ku yidhi: "Door isi, door isi." Wuxuu yidhi mataqa sida macluumaadku ayaan ku sheegaya. Wuxuu eg fiiri madaxda musuqmaasuqa waxyaalaha lagu yaqaanaan ku sheegaya. Soomaaliya laga sheegay mogti dowladdeeda inay ka socoto waa 100% waaba isku mid. Show hadduu caddaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu carab yahay, mar hadduu qofku musuqmaasuq yahay isku buug bay akhristaa. Wuxuu yarku soo eegtay, wuxuu ku yidhi: "Wadamada Carabta, Bariga Dhexaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Sababtuna waxa weeye lacag baan ka samayn karaa, waa meel lacag iska taaltaalo, nimanka boqorrada Marka waa inaad horta adiga la arkaa inaad adiga kaa socdo awooddaada, waa inaan kaarhkaaga, waa inaan maarata isha ku daaqa, kaarhkaaga waa inaan cunaa. Waxaa la wax soo riixadii maxaad u cunaysaa? Okay, wuxuu yidhi ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, la taliye arrimaha Bariga Dhexe iga dhig. Waa laga dhigay, la taliye baa laga dhigay. Wuxuu keenay niman ganacsataa oo kale. Yarku marka waa Yuhuud isagu, isaga aabihii waa Yuhuud. Kadibna wuxuu keensaday barnaamijka loo yaqaano Bariga Dhexe, nabadda Bariga Dhexe, nabaddii Bariga Dhexe. Marka fikrad ibliisi ah ayuu oo Ibliis ugu waxyooday isaga iyo kooxaha kale ee sahnuuniyadda ayuu keenay. Inay fikraddu tahay inaan ereygaa iska lahayn waan ku caddaynaya. Macnaha waa erey keliya ku farsamay oo way ku jirtaa nimanka la yirahdo ii sheegeen way ku jirtaa, waa dhicis bay dhaheen. May waxay erey kale isticmaaleen oo runtii la yaab leh. Waxay dhaheen wax maarata ii sheeg qofku uu muhmala oo isagu uu iska aamino, hanfadanima, safiih, ereyga Carabiga la yirahdo safiih bay isticmaaleen oo kale. Waa erey wax yani laablakac, hanfadanima haddana ku jirto. Arrintu markay laablakac tahay, hanfadanimadana ku jirto, macnaheedu waxa weeye arrinta marka u horeysaba laabtaad kala kacday, maad hubsan, maad baadhin, maad eegin, cidna maad weydin kaa taqaana, adiguna ma taqaanin. Fiiri, fudayd baana ku jira, jahli baana ku jira, waana arrin masiiri ah oo weyn oo awooddeedii leedahay. Haddana awooddiina waa lagu siiyey ya. Adduunkana waxaa ugu xun qofka intaa wax ku dabakha isagoo awooddeedii leh. Qofka waxaa wanaagsan hadduu fudud yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu jaahil yahay inuu keligii yahay, moogta inuusan saamayn dadka ku lahayn baa fiican, oo talada dadka uusan ku lahayn. Jaahilka markaa waxaa laga wadaa, Soomaalidu jaahilka sida isticmaashaan waa arkay. Jaahilka horta qofka waxaa laga wadaa laba shay un, laba shay waa jaahilka aad ka wadaa, laba shay keliya waa marka lasoo koobo Carabiga, marka lasoo fiiriyo. Mid waxa weeye qofan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, waana ka ugu badan. Qofka waxa ugu badan waa tahay laga loola jeeda horta ujeedada ereyga loo keeno waa markaa Soomaalidu aad ay isugu adeegsataa, aad uga digtoonaada arrintana. Diin maa, waa arrin iska waa basic, diintooda waa ka basic. Anu wadaad may, laakiin waa idiin sheegaya, aad baad isugu adeegsataan, iska ilaaliya. Qof Ilaahay rasuulkiisa yaqaano kule Ilaahayna waa keligii, Maxamedna waa rasuulkaygii, weligaa ku dhin jaahil baata. Haddii laka aad aragto waxaa soo raaca marka wax qof uu shay uu jaahil ka yahay. Taasu waa ta dadkoo dhan, qof walba oo biniaadana shay buu jaahil ka yahay ama kumanaan shay buu jaahil ka yahay, macnaa waxyaala badan buu jaahil ka yahay. Marka waad dhihi kartaa qofka haddaad rabtid qofka inaad tirahdo jaahil baata, adoo dhihin jaahil baata, waa inaad tirahdo nin arrintaas jahli baa ka haysta, qodobkaas arrintaa ma taqaanid ama saas ma saas oo kale. Isaga marka waxa macnaha waxa weeye qof intaas isugu darsantay, dhaqan intaas isugu darsantay buu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqeynayaa fayl la yidhaahdo Ibrahim Accord. Aragtidan wuxuu ka keenay macbadada Yuhuudda oo iyagu aaminsan iyo kuwa kiniisadaha. Niman la yidhahdo waxaa jira Ziono Christian ayaa jira, ereygaasa loo isticmaala. Waxaa weeye waa niman Kristaan iyo sanuuniyeed ah. Waxayna ku leeyihiin annagu waxaan aaminsannahay qaybo ka mida kitaabka Tawraad aayado ku jira ayaanu waxaanu ku aragnay kitaabka Bibleka. Hadda fiiri, fiiri bal inay yani jaahiliin yihiin ma kutusaya ereygaas, kuwaasa ku habboon mogta. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa maadaama kitaabkaas ay qaybo ku jirto, eg hadda fiiri inay kitaabka qaybo ku jirto, kana qaybo ku jirto, waxaanu sameynanaa waxaan isku raacsannahay baan ka wada shaqeynaa. Sidaa daraaddeed waanu ka tanaasulanaa waxa kale oo dhan. Inaysan in diin meesha lagu hayo waxa weye macnaha marka waxay ka tanaasulaya mataqaanaa Kiristaanku. Yuhuuddu may tanaasulin ya, Yuhuuddu nothing kamay tanaasulin because kitaabkoodaa horreeyey. Fiiri labada kitaab keebaa horreeyey? Kitaabka Tawrada Nebi Muuse la siiyey, kii Ciise la siiyey, waad kala garanaysaa dee nebiyada udhexeeyey inta udhexeeyey Nebi Ciise dee Nebi Maxamed keliya ka dambeeyey, shutdown halkaasaa lagu xidha. Marka aayadihii kitaabka Tawraad ku jiray, Ten Commandments oo kale, oo kitaabka tobanka amar la yidhaahdo, oo kitaabka Biblekana ku soo baxay ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed maadaama tobankan aan isla qirna, intaasaan ka wada shaqeynana. Haddaba maxay markaa isilowsiiyeen? Ogow, Mary oo ay dhaheen waa haweeney maarata ii sheegeen banaanka aada yah mogtay de inagu le ma odhan karno inay waxay u isticmaalaan Nebi Ciise naxariista nabadgelya ba korkiisa ha yeele. Mary horta Ilahay ka raali noqdo alayhi salaam, oo maarata ii sheegay ay ku tilmaameen xumaan. Nebi Ciise oo ay wecel ku tilmaameen. Yuhuuddu waa saas yah, labadaas horta sameeyeen ayagu. Bal inay waalan yihiin waxaa ku garanaysaa Nebi Ciise ku leeyihin wiilkii Ilaahay, qoladii tiri waaba wecel, gabadha iyadaana Wecel noo keentay, gabadhiina caayey, Maryna caayey, iyadiina caayey, wuxuu ku leeyahay waa u tanaasulan. Marka bal adigu fiiri inay markaa jahli meesha ka buuxo halkaa ku garo. Macnaheedu marka waa maxay? Kitaabka Tawraad waxa ku jiray soo kuma jiraan kitaabka Qur'aanka Kariimka? Waa ka buuxa. Kitaabka samaawiga laga hadlaya Ilahay kor ka keenay. Markii Nabigu weydiiyey Cabdillahi Ibnu Salaam, uu ku yidhi akhbirnii Ibnu Salaam, markuu lahaa nimanka Yuhuud intuu ugu yeedhay, war iiga warrama Ibnu Salaam, ay ammaanayeen, waa tii uu ku yidhi kitaabkiini ka warram. Waa tuu lahaa wiilka anigu aan dhalay, waa tuu gaarsiinay Maxamed alayh salaam, wiilka anigu aan dhalay iyo adiga, adigaan ku badiyaa, waayo adiga Ilaahay baa noo kaa sheegay, wiilkayga laakiin islaanteeda ay igu tiraada adaa dhalay. Saasuu gaarsiiso ma haddaynu dhahno ka warran, maadaama kitaabka saa ku qornayd oo Cabdillahi ibn Salaam asxaabiga jaliilka uu inoo sheegay, aynu ka gudubno oho fine, waa saas oo kale. Marka laakiin ma jiraan dad saas adoo muslimiina maanta macluumaadkan kuu hayo waa arrintan hamoodin diin aan kaga sheekanay, waa basically waxa ku jira warbixinta weeye meesha ku jirta. Waxay dhaheen marka qolo waxaa jirta muslimiin oo leeyahay interfaith, oo ah diimaha la isdhex geliyo, diimihii Ibraahimiyada kulligood waa Ibraahimiye. War dee diin meesha laguma koon kuma hayaan, ayagoo kutubtooda way cuneen, way burburiyeen, way baabi'iyeen. Annaga kitaabka iyaga laakiin inkastoo dee inagu yaanan sheegan abaalka Ilaahay baa iskale, Ilahay baa xifdiyey dis kitaabkeenna. Annaga kitaab waxaanu haynaa kii ugu dambeeyo, latest iyo update ah, hadalkii Ilaahay ah oo haddana xifdisan. Yaa xifdiyey? Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu xifdiyo wax ka qaadi karaysan jira, laakiin kuwan dadka biniaadanka loo dhiibay way dayaceen, ayagaana dayacay. Fahmaysaa? Sidaa daraaddeed kan waa inay yimaadaan, laakiin in loogu tago iyaga la yidhahdo kutubtii hore, kutubtii hore, kutubtii hore waxba kama noola, waa 100 jeer baa la kala bedelay. Taas ayaa markaa wuxuu raadiyey gruubo noocaas oo isku xiran. Gruubada waxay la galeen Imaaraadka markii koowaad, Baxrayn bay la galeen markii labaad, Marocco group ka jiray la galeen, Suudaan oo Imaaraadku si wacan u dhex qaaday bay la galeen. Yarkii markaa waxaa la yaab leh saraakiisha la wareysanayo, khubaradii dalka Maraykanka qaarkood dhintay. Barnaamijku Jamaal dhowtu dhintay mid ka mid a, ma intii barnaamijku lasoo saarayay buu dhintay nin ka mid a raggii la wareysanaya, sudden death ku dhacay lagu soo Maxaa dhacay marka? Waxay leeyihiin wuu noo yimid isagoo faylashan wata, waa wiilkaa yar ganacsiga iyo alaabaha iibi jiray, hadda siyaasadda soo galay oo faylka adduunka ugu adkaa loo dhiibay, Bariga Dhexe kii adduunka ugu adkaa loo dhiibay. Mid kamid a wuxuu leeyahay, kadib waxaan u sheegnay buu yidhi, maxaa rabtaa inaad samayso? Waxaan rabaa buu yidhi wixii hore wax ka duwan inaan sameeyo. What's your approach? Marka approachkaaga waa maxay? Waxaa leeyahay approachkaaga waxaa weeye macnaha haddaad tirahdo wixii adiku taqaaneen raggii siyaasadda, anugu hadda qof diblomaasi oo 20 sannadood, 40 sannadood siyaasad kusoo jiray haddaan la kulmo, waxaan ku dhihi karaa wixii hore wax ka duwan baan sameynaya? Kuma dhihi karo, waayo waa arrin soo taxneed 70 sannadood. Laakiin maxaan sameyn karaa? Waxaan dhihi karaa wixii hore maxay u soco waayeen, waxa dambese aad isku daydeen ma jiraan? Haddaynu wixii hore waxay u soco waayeen wax ka bedelo, maxaa ka mid a wax loo bedelo idinka wax idinka dhaqaaqi waayeen? Halkee wax laga qaban karaa? Maxaa la sameyn karaa? Waana tala weydiisaa, maxaan halkaa ka bedelaa? Maxaa halkaa ku saxnaa? Qodobkan maxaan ku dilaa? Kan maxaa lagu bedelaa? Lakin haddaad tiraa okay fine, you guys waxay noo dhan waa trash, qashka lagu daray, isagaa saale barnaamijka dhexdiisu ka leeyahay. Waxay yidhahdeen markaanu aragnay ee nala sheekaystay, waa dee 10 qof ya oo diblomaasiyiina oo Maraykanka, dadka establishka dalka Maraykanka. Anuu kuma leeyahay waa dad fiican ya, laakiin waa dad aqoon leh. Qofka aqoonta iyo way kala duwan yihiin wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahay. Wayna qirsan yihiin in Maraykanku Bariga Dhexe uu ku fashilmay, iyaguna markay faylasha hayeen ku fashilmeen, laakiin waxay sheegayaan og yihiin sababta ay u fashilmeen. Waxayna leeyihiin xalku meesha uu yaallo lama taaban, birta laguma sarin meesha ay u dhimanayso oo waa halkeeyey. Israa'iil laguma qancin in waddan Falastiin la'aantiis aysan nabad ku noolaanaynin, Falastiinna aysan sidan ahaa karin, Carabtuna aysan sida ahaa karin. Yani saasay ku leeyihin iyagu. Isagu marka wuxuu yidhi okay, waxaad ka hadlasaan oo dhan waxba kama jiraan, wixiina hore waa lagu daalay. Barnaamijka halkaas ka keena horta. Kadibna muxuu la yimid? Wuxuu la yimid inuu yidhaahdo okay, Falastiin waa la iska ilaawaya, waa meeshay u socoto 70,000 oo qofna ku dhinteen, waa halkan. Falastiin wax la yidhaahdo waa laga gudbayaa, waxay noqonaysaa warqad la jeexjeexay, taariikh lasoo dhaafay iyo xabaal nololayn ila waa xabaal nololayn. Carabtii qayb ka mid a la qaadatay. Waxay markaa go'aansadeen, waxay samaysteen marka wax loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, ultimate goal iyo startup, meesha laga bilaabay meesha ku dhamaato miya, from start to end ayay samaysteen. Startkii waxay yidhahdeen okay, aan ka bilowno Imaaraadku iska diyaara oo iyagu uunsaday, diyaar iska ah, qolkan ugu sugaya. Halkay ku dhamaanaysaa laakiin mataqaana Barnaamijka ku jirta aniga waxaan kuu sheegaya, waan kuu soo koobkoobay, waan kuu macaaneenaya sheekada. Macnaha macaaneynta waxaa ka wadaa waan kuu af Soomaaliyeenaya, laakiin exactly wasay tahay. Waxaynu ku dhamaanaysaa inay Sacuudiga maalinta waxay yidhahdeen aynu Imaaraadka hawshiisa galno, waa albaabkeenu furno dhag. Markaynu maxay tahay Sacuudiga u tagnana, simply daahaynu xiran. Sababtaa Sacuudiga waxay dhahdeen waa meesha ugu dambaysa waddan kastoo caalam islaamiya. Waxay aamineen kooxdan saanuniyadda shirtay maalinta Sacuudiga uu ku dhawaaqo Abraham Accord in albaabadii horta waxay Falastiin yidhahdaan xidhmeen, albaabadii caalam islaami oo dhanna qaarkoodna xitaa looma baahna baa layidhi in laga qaado vote. Sacuudiga ba automatically iskaga khasban yihiin bay yidhahdeen. Barnaamijkiisaa ku jirta labadii goobood ee Maka iyo Madiinaha ku yaalla fadwooyin bay ku taageerayaan, waa afka ooda laga saaraya, dam isku dhammaanaysa bay dheh Abraham Accord. Marka ilduufka ugu weyn ay sameeyeen baa meesha ku jira. Ilduufka ugu weyn ay sameeyeen waxaa weeye dadkan Maraykanka ah, ilaa iyo madaxweynihii dalka Maraykanka ee Lyndon, ninkii kale ka dambeeyey arrinta Israa'iil aad kor ugu sii qaaday loo yaqaanay ninkiisa casili jiray, maxay magaciisa muxuu ahaa, ninkii Watergate scandal ay ku dhacday, maxay tahay ii sheeg, Nixon, ilaa iyo intii lasoo gaarayay Obama, waxa ay ahayd qadiyad qori isku dhiiba. Hal arrin baana fura u ahaa: xalka labada dal, two state solution. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la ogaa dadkan Falastiiniyiinta ay dhulkooda ayagaa iskale. Sidaa daraaddeed Israa'iil dhul waa looga goo karaa Falastiin, laakiin Falastiin 100% cidna ma maxalali karto, dhulkeedii ma saxiixi karto, ma odhan karto waan ka tag. Adduunka cid saxiixi karta ma jirto. Trump baa ugu horreeyey madaxweyne Maraykan oo yidhahda Qudus baan u aqoonsanahay. Waa shalaya history day 2020 anuu aqoonsanahay Qudus. Madaxweyne Maraykan oo weligii arrintaa ku dhacay ma jiro. Kongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey inta Israa'iil ka adeegatay. Kadibna waxaa laga dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka diidi jiray. Yacni kongareskuna ma aysan gaadhsiin heer madaxweynuhu uusan diidi karin. Marka wuxuu samayn jiray wax la exemption, sanad walbay soo noqotaa. Waxa kongaresku mar hadduu sharci ansixiyo, sanad walba madaxweynuhu wuu diidaa. Sanad walba madaxweynuhu dhaqan soo jireen waa 50 sannadood. Dadkan hadeerta ooya qaylinaya marka leeda Qudus baad aqoonsateene, dadka la murmaya, yani arrintan jahli baa ka haysta. Arrintan may fahmin, jahli baa ka haysta arrintan. Madaxweynaha Maraykankaas, madaxweynaha Maraykanka ku dhici waayey Trumpkan mooyaane, oo dee groupkan ku shaqaysanayay, lacag ku samaynaya arrinta. Hagaag, marka barnaamijka marka wuxuu caddeeyey markii arrintaasi dhacday, waa tii la boodbooday, waa tii la ismaxlalay, waa tii la tegey Aqalka Cad. Saddex laba qolo, waa tii Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta watay halkaa kaga dhawaaqeen. Marokadii markii dambe watay kusoo biireen iyo Suudaan. Arrintii watay saas noqotay. Kadibna barnaamijka laga sii shaqeeyey, waxaa uun lagu sii waday jidkii caddaa. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo Falastiin yaan markaasi la maartay la ogaane. Ninkii markaa ka mid ah Mr John Plant oo ka mid ah ninkii la shaqeynaya, waa nin Yuhuuda oo markaa ahaa ergeyga arrimaha Bariga Dhexe ninka ku magacaaba, laakiin waxaa ku attach garaysan oo special envoy bu asagu buu yahay Middle East, laakiin maxaa ku attach garaysan? Jared Kushner oo ah ninka awoodda leh oo ah ergey khaas la taliya sare oo madaxweynaha ku qoran. Laakiin ergeyga arrimaha Bariga Dhexe faylka ninkii haya baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, weriyaha weydiinaya Martin Smith ayaa wuxuu ku yidhi markaa Falastiin. Runtii ereygaas markaad maqasho waxaa dareemaysaa yani jirkaa ku danqanaya moogta. Yani waxaad dareemaysaa literally xuquuq dar dad inuu su-aashaasi ay ka tarjumayso. Yani markii wixii oo kale uu abla ableeyey uu yidhi Sacuudiga saa u gelaynaa, kamaa saa u geli lahayn, kama kuwa saa u geli lahayn, kuwa kale aan aroosi lahayn, kuwa kale lacag sii lahayn, kuwa kale lacag ka qaadan lahayn buu yidhi. Falastiin meel dadka dalka iska lahaa. Literally questionkii markuu weydiiyey in yar buu aamusay ninkii, laakiin guess what? Ma filaysa wuxuu ku jawaabay? Runtuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu ka dhignaa, qorshuhu waxa weeye buu yidhi, waxaanu ka dhignay dad af Carbeedka iyo afka Cibraha iskaga hadla oo waddamadooda iska jooga, dadkooda la jooga. We have no problem haddii afka Cibraha, afka Hibrowga iyo afka maarata ii sheegeen ay ku wada hadlaan buu yidhi. Iska dee yani intay iska milmaan. Erey beri dhaxaas assimilation, assimilation, assimilation kuwa ay dhihi jireen baa xasuustaayo. Yani inay milmaan dadka, intay iskaga milmaan oo macnaha muxuu yidhi just they should assimilate buu yidhi, oo inay iska maaragtay dadka iskaga maaragtay iskaga macnaasa, kadibna luqadaha kale iskaga hadlaan, dadkooda iskala noolaadaan, minority yaro meelahaas maaragtay sida maaragtay dee Kurdiyiinta ma dhiga, Kurdiyiinta dad muslimiintooda wadamadooda la noolyihin, waa wada madax maamul goboleeday bay leeyihin.
Maxaan ku qiyaasi karaa? De ummad khatartan kugu qiyaas maskaxadda kuma hayo, waa laga yaabaa laka dhow inay kusoo dhacdo. Saasuu ugu jawaab wariyihii. Martin Smith waa nin weyn, waana nin runtii naxariis badan. Yacni wuu hadli kari waaye. Makrigu intuu leeg yahay dadkaas loo qoolay iyo bahashaas intay leeg tahay, wuxuu noqday yani shocked, wuu shoogay. Waad garan kartaa, yani wuxuu garan waayey dowladdiisii wari Maraykan, wuxuu garan waayey dowladdiisii oo makri intaa inta ka shaqaysay. Dad noocan oo kale ah haddana ay arrinta ka shaqeynaya. Lacago balaayiin doolara la kala qaatay, malaayiin baa la siiyey ninka. Waxaa lacag uu ka sameeyey Carab waad yaabasa, Imaaraad iyo Sacuudiga iyo waxyaalu ka sameeyey waad yaabasa lacag. Taas waxba ku waarwaarsamaayo, laakiin tan aan rabo inaan ku tiqtiqsado, aan runta idinka sheego, waa tan wixii dhacay marka Xamaas marka iyo urmay Falastiin marka waxay ogaatay in jiritaankoodii la faasaxay maalinta ay weerarka qaadayaan bishii Oktoobar 7deedii 2023-dii. Markii horta Biden uu yimid, iyadoo horta arrintii Sacuudiga weli aysan dhammaan. Sacuudiga waa dowlad weyn oo way jiitamaysa, wax badan bay u baahan tahay inay gufayso, wax badan bay u baahan tahay inay ka tashato. Dowlad sida Imaaraadka oo kale ah oo dee maarata ii sheeg dee feega maaha ila Imaaraadka waa dowlad feege. Xaqiiqdan ku sheegaya, eeg, dowlad feega maxaan ka wadaa? Dowladdu horta sideeduba waa inay siyaasad arrimo dibadeed oo strong ah oo visionary waa inay leedahay siyaasadaha arrimaha dibadda wadamada. Norway waddanka la yidhaha Somalia intuu leegyahay, how tiny that country is, Somalia intuu su tiny u yahay. Denmark maarata su tiny u yahay. Sweden Somalia waddan 5 milyan yahay. Finland Somalia, bal akhri visionkooda wasaaradda arrimaha dibadda akhri. Waxay leedahay visionno waaweyn bay leedahay oo la yaqaano, tiirara oo qaarkood diin yihiin, dhaqan yihiin, falsafad yihiin ayay leeyihiin oo ilaashadaan, tiirar yihiin. Arrinta hadda Greenland maxaa looga qaadi kara Denmark? Waa falsafad dhan. Waxay leedahay program dhan wasaaradda arrimaha dibadda ku jira, websitekeeda jira, oo ay kaga hadlayaan siday meeshaas tahay, taariikhdeedii, waxay ka aaminsan yihiin in lagu dhimanayo haddii lasoo doonto. Bal adigu Imaaraadka hore soo hel hal macluumaad oo inay dowlad yihiin, hal just one macluumaad ka raadi, ma soo heli kartid. Waa meel maxay tahay sheegeen lagu shaqaysto, waa meel loogu talagalay in maaragtay ii sheegeen naagaha dunida jirkooda ka ganacsadaana isugu yimaadaan Dubay, dadka lacagaha madow ka ganacsadaana Dubay isugu yimaadaan, Abudabayna xoogaa yar shidaalka ka soo baxa la cabo, suuqyada madowna lagu kala wato, xafiisyadana lagu kala wato, ciidamaduna noqdaan ciidamo caloosho shaqaystayaala, lacagta ka soo baxdana dunida caalam islaami lagu dhibaateeyo. Si yani wax xataa vision ay ku gaarayaan mala. Waxaan xataa sameynaya ee dhibaateynaya, carqaladinaya caalamka islaamka, DP World waa nimankan maxay tahay sheeg tinlaha, waa maxay tahay sheeg, waa nimankan sanuuniyadda waay. Xataa maaha wax dowladda gacanta ugu jira, xataa ileen dowladdaabaa dee oppresska u dhahda, iyadoo wax oppress garaysa dowladaha qaarkood. Yes, dowladaha qaarkood waxbay dhibaan oo waxbay gumaystaan. Ingiriiska waxbay soo gumaystay, waa boqortooyada jasiiradda, waxbay soo gumaysatay. Netherland baa wax soo gumaysatay. Belgium oo intaad leeg tahay baa wax soo gumaysatay. Waa la odhan karaa somaa dowlado gumaysi ah baaba jiraba, xataa gumaysi kama aha, ayagaa lagu shaqaysanaya, waa kaar la isticmaalayo oo marba qof lagu wacayo. Marka eeg, Sacuudigu laakiin saas maaha, waa waddan yacni jiitamay. Documentigeena ku qoranta bay ku jirtaa, wariyaa sheegay, iyagaa sheegay, waxay dhahay say u jiitamayeen, say u jiitamayeen, maantana far baa maydhla, maantana far baa maydhla baa Trump xilligiisa dhammaaday bay dheheen. Xilligii Trump ayaa dhacay. Trump xilligiisa markuu dhacay maxaa yimid? Biden. Biden soo uga shaqeynayey, uga shaqeynayey, uga shaqeynayey, uga shaqeynayey, sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa oo markaa wuxuu yidhi ay laakiin wax u dhow dhow yihiin, wax u dhow dhow yihiin. Waayo Biden si ka duwan buu uga shaqeynaya, xoogaa waxbuu ka duway arrintii wiilkan yar uu ku maartay uu ku faygaray, qaabkii faygarka ahayd waxbuu ka bedelay, xoogaa waxbay ku dardareen. Falastiin dhul ha loo soo reebo, Falastiin qadiyadeeda bal in yar laga hadlo, bal xataa ismaamul hoosaad hadday doonto Masar ha loo dhiibo, bal waxyaalaha ku jirjiray, bal weliga qof ma kugu yidhi bal waxbaan u fiiri doonaa hebel? Warinka waxbaa u fiirinaya, xaq buu leeyahay arrintaasi. May waxbaan u fiiri doon. Yani waxa weye carablaa baa la dhahaa, carablaa baa ku jiray arrinta noocaas oo kale ah. Marka ayay gaadheen go'aan. Kadibna markii arrintaasi ay dhacday, maxaa u hiiliyey Sacuudiga marka? Ma Sacuudiga waxaa u hiiliyey Xamaas iyo Falastiin oo weerarka bilowday oo isbadbaadinaysay, jiritaankooda badbaadinayay, mise waxaa u hiiliyey qaabka Israa'iil u dhaqantay? Miya qaabka Israa'iil u dhaqantay baa u hiiliyey? Sababtoo Israa'iil wuxuu noqday markii Xamaas, yes, weerar bay qaatay, yes, xabadda iyagaa bilaabay, Of course waxay geysteen, maxay tahay, sheegay weerar oo dad aan waxba galabsan baa ku jiray dadkii la dilay. Marka maxaa dhacay? Afawalam waxaa la yimaadeen military maaragtay action ayay qaaday Israel. Kan dil adugu ari weera galay, kan dil, kan gowrac, kan buquuji, kan biyaha ka goo, kan cusbitaalka ku dumi, kan beebiyada yar saqiirsooji, kuwan kale dumarka kufso, ragga kufso, kuwa kale xidhxidh, kan baabii, biyaha ku butaaci, korontada jar, magaalo xaafad kasta dumi. Bal adugu waxa qarxiyo meesha ka dhacaya. This waxay sameeyeen qasa ay ka dhigeen markii xabaala siman. Qof walba oo iska daa Muslim ahay, qof kastoo human being, humanity oo dhan, humanity oo dhan, the entire humanity ayaa waxay noqdeen meela sare la waayay. Markaasay yidhahdeen, warda naga tag, aqoonsi lene. 78,000 ee qofa ee dhintay Ibrahim Accord ayay u dhinteen. Xuquuqda dhan ee dadka la doonayay in lagu aasana, macluumaadka oo dhanna wuxuuba ahaaba ujeedada oo dhan dadka barnaamijka oo dhan in dhulka Falastiin iyo Qudus lagu qaato ayuu ahaa, lacagna lagu sameeyo. Waxaa kaaga daran, ayaga oo meesha hanta haruura ka dhacday oo Ibrahim Accord uu keenay dhimashada intaa leeg ayay nimankii soo noqdeen. Markay soo noqdeen waxay ka bilaabeen, mataqaanaa, dadkaanu raranaayo dhulkanaan meesha jasiirad baan ka dhisanaa, meesha waa ganacsi baanu ka rabnaa. Ka dar oo dibi dhal, ka dar oo dibi dhal, tuba tuku ilow, tuba tuku ilow baa ka dhacda adduunka. Markaasaa la isku gelayo. Barnaamijku wuu dheer yahay. Macluumaado kale hadaad hadduu idila macaanaado kan macluumaadka, waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybta ku saabsan ciwaanka barnaamijka, oo ah barnaamijka meesha ugu badan uu soconayo, oo ah madaxweynaha iyo amiirka, the prince and president, oo ah macnaha marka madaxweynaha, madaxweyne Trump iyo ninka la yidhahda Amiir Maxamed, halkee iyo xaaladoodu maanta marasa, halkee ayay iskala soo qaadeen, maxaa dhex maray labadan, maxay isdhaafsadeen, muxuu kala faa'iideen, maxay kala cuneen, maxay benefit oo dhex maray, intee ganacsi, intee transaction baa laga hadlaya, lacag la kala gudbiyey, intee wax laystiray, intee arrimoodoo layska awday ayaan idii haynaya. Haddaad arrintan barnaamijkan kan un baan ku fiirinaya, hadduu kana ay runtii aad jeclaataan, kaana saasaan samaynaya, haddii kalena intan ma kusoo koobaya. Amaana Allah.